Nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi, soo qaaxay Alcisaam foodaha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers. Horta my silly interviewer, Mr. Chairman, oo Jasiiray nagala hadlayay wuxuu yidhi: "Miyaa maxaa u ixtiraami laadihiin dadka iyo wadamada Islaamka ah ee idin cambaaraynaya, ee idin cambaaraynaya?" Jawaabteennu waxay ahayd gol ahaan iyo qaran ahaanba, cidda ugu mudani waa islaamkeenna, cidda ugu mudani waa baarlamaankeenna, cidda ugu mudani waa qarankeenna. Daawadeed.
Mudane, waa dhamaysay baan u malaynayaa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi, soo qaaxay Alcisaam foodaha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno. Number two, number two, number two, number two.
Axmed, Axmed, bas weeye. Bas weeye, waa
Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xeerkaa laga baaraandego, xeerkaa la akriyo, ha la isla meel dhigo.
Ka ugu dambeeyey waxaan haystay culaysyo fara badan. Waxaa dalkeenna ku socda dagaal fara badan, hadduu gudaha yahay iyo hadduu dibadda yahayba. Waxaan ognahay in weerar toosa dalkan lagu soo qaaday. Waxaynu ognahay in bariga galbeedka ay dagaal ka socdaan. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo, oo lainoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online, oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaaladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay, waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Waxa runtii dhawaaqyada meelaha inaynu raacraacno ma aha oo aynu issue weynoo dee golaha u yaalla ka dhigno. Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno. Labadii xildhibaan ee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno. Intaasaan taana ka odhanaya. Aad ba umahadsantihi.
Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara, waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak. Markaa wax maxaan ku idhahdaayey sharcan maanica in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto oo Nebigeennii baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin.
Meel fogna ha tegi, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markii uu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil." "Waanu ogolahay," buu yidhi, "inay Israa'iil dowlad jirta tahay oo samaysatay 1948. Ama Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, de waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsay, inaguna ictiraafsanahay. Marka dowladdaasi waa cudw ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Ee waxa aanu leenahay, waarnimo yahow, kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinayaa war saxiix ma aha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqankeenna suuban ee Islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka, culimada degdegaysa breega ha ku yara qabato. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi, soo qeexay, Alcisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers. Horta my silly interviewer, Mr. Chairman, oo Jasiiray nagala hadlayay, wuxuu yidhi: "Miyaa maxaa u ixtiraami laadihiin dadka iyo wadamada Islaamka ah ee idin cambaaraynaya, ee idin cambaaraynaya?" Jawaabteenna waxay ahayd, golahaan iyo qaran ahaanba, cidda ugu mudani waa islaamkeenna, cidda ugu mudani waa baarlamaankeenna, cidda ugu mudani waa qarankeenna. Dacwadeed.
Mudane, waa dhamaysay baan u malaynayaa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi, soo qeexay, Alcisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno. Number two, number two, number two, number two.
Axmed, Axmed, bas weeye, bas weeye, waa
Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xeerkaa laga baaraandego, xeerkaa la akriyo, ha la isla meel dhigo.
Ka ugu dambeeyey waxaan haystay culaysyo fara badan. Waxaa dalkeenna ku socda dagaal fara badan, hadduu gudaha yahay iyo hadduu dibadda yahayba. Waxaan ognahay in weerar toosa dalkan lagu soo qaaday. Waxaynu ognahay in bariga galbeedka ay dagaal ka socdaan. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo, oo lainoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadano roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundaheena laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalano oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaaladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeena uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta ah, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay, waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Waxa runtii dhawaaqyada meelaha inaynu raacraacno ma aha oo aynu issue weynoo dee golaha u yaalla ka dhigno. Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno. Labadii xildhibaanee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, Mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta, sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan, waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo, runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno. Intaasaan taana ka odhanaya. Aad ba umahadsantihi.
Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara, waxaanu ahaa itifaaqiyaddii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak. Markaa wax maxaan ku idhahdaayey sharcan maanica in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto, oo Nebigeennii baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane, iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Meel fogna ha tegin, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markii uu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil." "Waanu ogolahay," buu yidhi, inay Israa'iil dowlad jirta tahay oo samaysatay 1948. Ama Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, dee waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsay, innaguna ictiraafsannahay. Marka dowladdaasi waa cudw ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Ee waxa aanu leenahay, waarnimo yahow kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinayaa war saxiix maaha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqankeenna suuban ee Islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka, culimada degdegaysa breega ha ku yaro qabato. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Aad.